Wacalaa niyaatikum tursaquun waa jumlo markasta markaa maqlo ee niyadda ii degto. Qof walboo maqlana oo maxaa la dhahayay niyadiisa ay fiican tahay. Markay niyadaada fiican tahay, markaa dadka dhan la rabtid wanaag, markaa la rabtid qof walbaba inuu nolol fiican ku noolaado, markaa la rabtidba inuu qof walbaba horumar gaaro, markaa la rabtidba inuu qof walbaba nolosha meeshuu hami iyo hanka leeyahay inuu Ilaahay u saqiro waaye. Wacalaa niyaatikum tursaquun. Qof walba niyadiisaa lagu irsaaqayaa. Niyadaada ma ku jirtaa dadka kale inay xumaadaan? Niyadaada ma ku jirtaa dadka kale inay waxba helin? Niyadaada ma ku jirtaa inaa adiga lee ahaatid? Wax aa helisid malaha. Waxa dadkaas la jeclaataa adigana lagu siinayaa. Niyadaadaa lagugu irsaaqayaa. Niyadda wax wanaagsan waa inuu qofka niyadiisa saafi ka dhigto, wanaaga jeclaado, dadkana wanaaga la jeclaado. Yeelay dheh, wax ada laguu qoro qof kale lama siinayo, wax qof kale loo qorana ada laguma siinayo. Qof wuxuu haystana lagaagama soo qaadayo, laguma siinayo. Hadduu Ilaahay kuu qorno qofkaas asaga lagaaga soo qaadin oo kuu keenin. Niyadaada hadday xumaato iyo hadday samaataba adee ku anfacaysaa. Maxaa dhaca dheh? Waxa u wacatidaa leedahay, waxa qofka walaalkaa la jeclaatid xumaan haddee tahayna waa leedahay, hadday wanaag tahayna waa leedahay. Calaa niyaatikum tursaquun. Qof walbaba niyadiisa sida ay tahay waa lagugu irsaaqayaa. Ilaahay hanaga dhiga dadka wanaaga jecel, niyadoodana markasta wanaag ku jiro.